Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana meesha hadda aan joogno ee kaamiradu hayso. Waa boos ku yaala meel aad iyo aad u shidan, isha ayaa idiin macallin ah. Waa dhul deegaankiisa uu fiican yahay, dhinaca u jeesataba guryo iyo deegaan ayaa kuu muuqanayo. Filooyinkan ayuu ku aadan yahay. Horadaas guryo kale oo bacweynayaal ayaa ku yaalo, filooyin sidoo kale. Soo dhowaada, waa dhul mustaqbal fiican leh, horumar fiican uu ka socdo. Walaalayaal, dhulkan ama booskan siyaabo kala duwan ayuu idiin anfacayaa. Waa dhul haddana jaanis ah, haddana mustaqbalkiisa uu aad u fiican yahay. Meeshan waxaa laga yaabaa waqti kooban kadib inaad ugu timaado isbeddel sida hadda ay tahay kasii badan oo kasii horumarsan. Xaafaddan jidad ahaan jidadkeeda way fiican yihiin, laamigan uma dheero, waddo laami ah ayaa dhulkan u dhow. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan, ugu dhismaha fiican leh. Waa degmo marba marka ka dambeyso horumar sameyneyso xagga deegaanka, xagga dhismaha iyo adeegyada dhammaanba. Walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Doogle ama Boqolsoon. Waa inta aadan gaarin aargada ama meesha laga galo isteedyada Daarisalaam. Markaad joogto kaalinta shidaalka ee Doogle ayaa waxaa usoo leexanaysaa markaa ka timaada dhanka warshadaha dhinacaaga bidix, waa dhinacii waagi hore loo yaqiin Dayniile ama laamiga qorax u dhac ayuu ka xigaa booskan iibka ah. Waa xaafadda Doogle, laamigan uma dheera. Laamiga wuxuu ka yahay bolooga shanaad, waxaa ka xigo afar baloog oo keli ah, weliba bolooga shanaad bilowgiisa ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, waa dhul runtii deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican. Afar baloog waxba ma aha, waa boqolaal mitir, waa wax aada u kooban. Qiyaastii waa 500 oo mitir meelaha haddeeba ka yareen, ama nus kilomitir, kilomitir haafkiis. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, booskani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhinacna wuxuu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena wuxuu ka yahay 15 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir oo dharar ah. Waa cabir aad iyo aad macquul u ah, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Waxaa qaban karto cabirka noocan oo kale ah laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol. Haddii hal guri oo weyn laga dhisana, waxaa ka soo baxaya guri aad u ballaaran oo baarkin fiican iyo qolal fara badan intaba isku leh. Marka soo dhowaada, meesha uu ku yaallana waa heer sare, xagga cabirkana waa cabirada nuuci loogu jeclaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskani, waxaa lagu rabaa 23,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilaawday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Inkastoo qiimahaasi uu yahay qiimihii normalka ahaa, aad ayuuna ugu qalmaa. Saasay tahay, wixii laga sii dhimi karo waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Meesha siday u dhisantaha waa aragtaan, dhul saas u dhisan oo aad loo degan yahay, haddana qiimahaasi ah runtii ma badno, waa fursad. Dhulkan qiimihiisa xilliga hore intaan aad ayuu uga badnaa, laakiin qiimo dhaci dhulka ayaan hore ku dhacay ama sanado ka hor ayaa saameeyey, laakiin hadda wuu ka soo kabsanayaa, kor ayuu soo aadaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii ay nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad maqantihiin, qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, kadibna waa laydinka soo arkayaa, markaas ayaa qiimahana ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala. Hawshana sida ugu fiican aan idinkugu dhammaynaynaa. Soo dhowaada, ha ismartiyeenina, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Meesha sida u dhisantaha ujeedaan iyo qiimaheeda sida u jaban yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, booskan iibka ah waa hal jidle, waxa uu leeyahay hal jid. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, walaalayaal, booskani waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Jihada waqooyi ayaa guriga laga dhiso loo jeedinayaa. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga, booskani wuxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran oo originaal ah, waana dukumenti la isku halleyn karo. Goofkuna waa goof nadiif ah, sharcigiisa uu saxan yahay, cabiradiisa wixiisa dhan ay wada toosan yihiin, cabiro qaldan ama laba cabir aanan lahayn. Soo dhowaada, waa dhul nadiif ah. Waxaana diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha insha Allahu tacaala dukumentiga iyo howlaha sharciga la xiriira. Walaalayaal, dhulkaani haddii aan ka hadlo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan weliba si kooban, dhulkan kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan, waa meeshaas la degan yahay aragtaan, waad ku noolaan kartaan. Midda labaad, waa dhul maalgashi ah oo mustaqbal fiican leh oo inay wax kugu kordhaan ay u badan tahay, haddana qiimihiisa uu macquul yahay. Midda saddexaad, xitaa waa meel aad kiraysan karto. Meesha marba haddii deegaan tahay, kiro fiicanna waad ka helaysaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri beec ah ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa. Dhulalka aa hayna ayaa ka badan kuwa la soo geliyo. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Dallis ee idiin qabanayso. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebookana follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.